Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, tani markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay heshay aqoonsi hordhac ah, waxaa soo baxayo in cadaadis badan ay la kulmayaan. Dhanka Jabuuti haddaan fiirino, dowladda Jabuuti waxa ay soo dhoortay xadkooda ciidamo aad u tiro badan. Sidoo kale waxa ay mamnuucday waraaqihii lagu geli jiray ee loo oggolaa markii hore oo dowladda Jabuuti ay ugu talagashay in dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta reer Somaliland inay si ku meel gaar ah ay ku joogaan Jabuuti. Sidoo kale waxaa bilaabanayo raaf iyadana ka bilaaban doona gudaha Jabuuti, kuwaasi oo dadka sharciyadaas haysta laga soo daaburi doono gudaha Jabuuti, isla markaasna loo soo celin doono Somaliland. Arrintaasi way socotaa. Sidoo kale waxaa la filayaa Qaramada Midoobay iyo weliba waxaa ka soo bixi doonana iyadana isha ayaa toos ayaa loogu hayaa. Wuxuu bilaaban doonaa caawa markii ay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo Bariga Africa ayay bilaaban doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Hanjabaadda Xuutiyiinta ee ka soo yeertay oo si weyn baraha bulshada maanta loo falanqeynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay door aad u weyn inay ciyaareyso, isla markaasna ay hadda si weyn ugu guuleysatay waxyaalo tiro badan. Dowlado badan oo inta badan farta lagu fiiqay ama lagu muuqayay oo la lahaa waxay u dhow yihiin Somaliland inay maanta ay ka soo horjeesteen. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama safiirka Hindiya u fadhiya dowladda federaalka la sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku weheliyey safarkiisa uu ku tegay Tel Aviv, sidee sirdoonka Soomaaliya ay ku ogaan waayeen ama kuwa Jabuuti arrintaasna ay tallaabo horay uga qaadi waayeen? Maxay tahay beegsiga xilligan ku soo aadan ee la beegsanaya xildhibaanada gobollada waqooyi, iyagoo weliba shir ku yeeshay habeennimadii xalay magaalada Nairobi? Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibka Gooni oo ila falanqeyn doono haddii Eebba yidhaahdo, waan ku soo dhaweyn doonaa. Gooniyow, waa ku soo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno barnaamijkeena, Jabuuti tallaabo adag bay qaadaysaa, waxayna si weyn mataqaana hadda iskugu dhow yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Xuduudeedii ciidamo tiro badan bay soo dhoobtay, ciidamada weliba socdaalka yaa jooga meel walba. Magaalada Jabuuti iyo weliba Carta iyo meelo badanna waxaa ka bilowda la yiri in dadka wato waraaqaha dalkugalka Somaliland ka imaaday in iyagana la beegsanayo oo la leeyahay wax sax ah noola imaada, waxaan mataqaana wax soconayo ma ahan. Markoo annaga idin siinay, hadda haddaad ku dhawaaqdeen waxa la yidhahdo aqoonsi baan helnay, aqoonsigii wuxuu idin gooyey bal inoo keena.
Birano, waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa Ismaaciil Cumar Geele bohol oo asaga qoday inuu ku dhacay.
Kow.
Sababtoo hadda ka hor Soomaaliya markii la yidhi waa la kala goynayaa iyo waxbaa la waxeenaa iyo Soomaaliya dibaa loo midana la yidhi, marar badanoo diiday. Waqti waxaa jirtay Farmaajo iyo Kheyre ay dhaheen labadana kursiba Somaliland siinayna, waana ogolnahay in la midoobo.
Kow. Sax.
Markaasna Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhaahday Muuse Bixiniyo iska daa, arrintaas iska ilaali, waa shirqool.
Haye.
Marka marar badan oo la isku dayay in Soomaaliya la midayna, Ismaaciil Cumar Geele diida la yidhi.
Haye.
Hadda marka Somaliland inay xor noqotona ma rabo, inay maxaa la Soomaali la midoodana ma rabo, halkaas inay taagnaato rabaa.
Kow. Haye.
Marka maanta wuxuu taagan yahay Soomaali weyn uu u baahan yahay.
Haye.
Waxaa dhacday in ninkii lagu magacaabo Abiy Axmed inuu qariidada ka tirtiray Eritrea iyo Djibouti. Taas maxay muujinaysaa? In dal ahaantiisa xataa la inkirayo oo midnimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo.
Waa dagaal hordhac ah.
Dagaal hordhaca waay. Marka maanta wuxuu u baahan yahay Ismaaciil Cumar Geele garab u baahan yahay, sababtoo in Somaliland la kala go'do oo Somaliland go'do ma rabo, oo maanta inay dal noqoto ma rabo. Soomaali weyn oo hadda ku haya. Marka shirqooladii asaga wax ka dhigi jiray ayuu maanta arkaya ifafaaladeed.
Kow.
Kan waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geele hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga shiraa oo micnaha oo dhex mari doono. Shirkaas waxaan leeyahay Soomaalinimo ama Soomaali weyn hala isu kaashado.
Lagu waajaho.
Haa, haddii kale Djibouti garab la'aanay noqone, Ethiopia u dhaaranaysa, Imaarada u dhaaranaya, Israa'iil u dhaaranaysa, qolo walba u soo socoto. Marka ninkii waxaa lagu soo celcelinaya ra'iisul wasaarihii Dileyta, Maxamed Dileyta, isagoo dhahaya annaga war halkan waxbaa ka weerarinaan dhahnay oo u sheegna Maraykan.
Ha ha ha.
Marka tii hadda maanta lasoo qaadanaya waxay muujinaysaa marka culeyska hadda jira in Somaliland loo rarayo. Haddii Somaliland loo rarana Soomaali weyna saameynaya, sababto dadka hadda degan Somaliland hadday qaxaan, hadday ku qaxaan walaalahood leh ama dowladdeegan ku cararayaan ama Djibouti ama koonfurta Soomaaliya aadayaan, Meel kale aadan ma leh.
Qasab. ama Jabuuti aadaya, mid bay aadayaan.
Marka dhulkaas iyo baddaas gacanta in laga bixiyo waxaa ka fiican in loo midoobo ee la wada difaaco.
Dadkan siyaasiyiinta iskugu jiro shacabka waraaqaha aqoonsiga Somaliland horey u ogolaatay Jabuuti ee hadda la diidan yahay, ka waran?
Walahi horta waa waxyaabaha shirqoolka ka mid tahay in Somaliland baasboor la siiyo, Ganacsatadeeda iyo dadkeeda iyo baasaboro la siiyo ay adduunka ugu safraan iyo warqado haddana loo diido. Waxyaabaha fiiri ay shirqoolada ka mid tahay oo marka hore Soomaali weyn oo dhigaya
Marka hore walaalnimo usoo dhaweysanayay.
Walaalnimo hadda usoo dhaweysanaya, walaalnimo markaa usoo dhaweystay waxaa dhihi lahayd war wax Soomaaliya iila imaada, ama haddaa rabtaan toos iskugu dhiibo Jabuuti, waxaa dara baasabor Jabuuti hana la siiyo oo wax la gartay. Laakiin warqado aad ku gashaan oo ku socdaashaan ayaan idin siiyey, maantana waa idin diiday, war ma ah.
Laakiin socdaal baa ka dhexeeyey, deris bay ahaayeen, taasna waxay kutusinaysaa marka ganacsiga iyo waxyaala badan bay fiirinayeen laftooda.
Hadda naftigeeda Hadda naftigeeda ictiraafka markuu yimaado waa la kala guuraa horta.
Dan baa ugu jirta. Kow.
Waxaa loo kala guuraa cidda ictiraaftay la isku haystaaba kow, oo adduunka way kala duwan yihiin, cadaadiska way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi qolo keligeed iska socoto ayay Somaliland iska raacday. Qolo waxaa la yidhi 50 sano, 40 sano keligeed socotay oo wax raaca weysneed ayay waddada la qaadeen.
Kow.
Inta kale adduunka dhinac kale u socdaa.
Hadda kahor soo Taiwan may raaceen?
Ya. Ha, Taiwan way raaceen dee, Taiwan meelay geen weyse.
Hadda kahor. Kow.
Taiwan China kabaa la gashtay. Hadda marka waxaa Somaliland nafteeda waxaa ka dhiman, maadaama Ingiriiska ka hor imaaday, Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay tiraahdo wax midnimada Soomaaliya ka madax banaan ma ogolin, oo gooni ah ma ogolin, wadamo badan oo Carabaha iyo caalamka iyo Afrika iyo midowga dhammaan ay soo jeediyeen in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Waxaa u malaysaa hadda Somaliland inuu god kusii dhacayso wixeedii oo nafta ku daba yar tahay. Inta yartan waxaa la dhamaystiraya markay Qaramada Midoobay fadhiistaan maanta ayaa go'aanka ugu kama dhamaystir laga gaaraya. Marka aniga waxaa leeyahay
Horta go'aankan Qaramada Midoobay maxaa laga filan karaa? Indho Indho wuxuu yiri 140 dowlad baana taageersan, guul baana mataqaanaa ka gaari doonaa qaraarka caawa soo bixi doona.
Wallahi horta Indho Indho waa nin iska hurdo.
Kow.
Indho Indho ninkaan ogeynay ee reer Waqooyi Bari sooma, ninkaas nin hurdo waay.
Kow.
Sababta Somaliland hadda aqoonsigeeda meel Dan nooguma jirto.
Asadan ugu jirtaba.
Inta yar shilmaadka haddoo fiiriyana wax meel sii gaaraya maaha. Midda kale waxaa jirto arrin la yaab laha jirto. Haddii la yidhahdo maanta Somaliland la aqoonsaday, Indho Indhay waxaan maba idin baahna leeyihin, naga baxa, oo looma baahnaba, sababtoo waa dad firir ah oo fafaniin ah oo ayaga u yimid ay ahaayeen, maan dad la rabo ma ahayn.
Si fiican.
Waqooyi Barina waa taa tagto, hadda maamul noqotay. Marka aniga ma aaminsani in la aqoonsanayo. Marka 140% dala annagan aqoonsan iska daaye, xitaa laba dalo aqoonsan lagama helayo meesha. Qaramadu markay fadhiistaan Soomaaliya shaki ma qabto. Waxay shaki u qabin haddii maanta Maraykanka iyo maxaa la shan qola iskale veto powerka. Shantaas qol waxaa kamid ah China iyo waxaa kamid ah iyo Ruushka. Labaduba ma ogola wixii Maraykan u ogolaado. Marka halkaas Soomaaliya waxaa mar walba bandara jiiftaa, shaki weyn meesha kama qabto. Haddiiba aysan Soomaaliya afar helin oo hal laga yaabo, ama xataa halkaas inuu aamusaa laga yaaba, Afar ina Soomaaliya taageertaa laga yaaba.
Way dhici kartaa.
Marka waxba uma yaalaan meeshan. Nimanka la yidhaahdo Kosovo iyo Falastiin 150 dal in ku dhow aqoonsan.
Yaa aqoonsanaa.
Haa, laakiin Maraykanka hortaagan.
Wayna socon lahayn.
Maraykanka hadduu yidhaahdo waa aqoonsanay, inta kalena maanta aqoonsanaya. Marka waxaa u malaysaa hal veto power hortaagan. Veto powerkaas weligiis uu ka hortaagnaana, 100 sano kasoo wareegta, 200 sano kasoo adag ku taala.
Ilaa aad ka dhaadhacsato waxaada.
Ilaa aad ka dhadhacsato waxa laisku fahmo, saasaa laisku hortaagnaana. Marka waxaan is leeyahay ani marka Somaliland wax rajo ay qabto ma jirtee, candhusheeda dib ha u loqdo. Nimankii Samaroon iyo Ciisena waa kuwa yidhaahda annagu ma rabno wax Somaliland wato, oo yidhahdeen Isaaq ha dhaco, sababto Isaaq qaran ma noqon karay dheheen, ayagoo xukunka naga haystay, noo talinayay, ayaga is haysteen oo hadda isfaquuqayeen, jabhado bixiyeen, xaaladda adag tahay. Haddana waxay leeyihiin oo dadkeena ku laayeen Boram iyo meel walba, suuragal ma aha.
Hadalka Dubashara maxaa kaaga baxay?
Walaahi Duba hadalkiisa
Inkastoo xalay Nairobi uu shir ka qabsoomay oo muxuu ahaa nimankii ahaa xildhibaanada gobolada waqooyi ay shir ku yeesheen, wax ka soo baxa weli maynaan arag, laakiin shirkaa waa jiray. Ninkii Dubaha shalay aad buu u calaacalay oo uu sheegay Muqdisho in xitaa lagu handadi jiray oo la dhihi jiray waraa hoy cagaha hoos ku soo, haddii kale mataqaana kursigan waa kaa tegaya.
Walaahi horta Dube, aniga horta xildhibaano Soomaaliya halkaas joogto oo xildhibaanada Soomaaliya cadaadis gooni in lagu hayo ma aaminsan. Laakiin Dube waxaa jira ballanqaad Xasan Sheekh, ballanqaadka inta badan qaarna u fuliya, qaarna uu ka baxaa.
Aad u weyn.
Wuxuu rajeynaya wasiir.
Kow.
Marka maareeyaa la rabay in booska looga bixiyo. Dowladda marka maareeya iyo Dube waxa u adkaaday oo nin maareeya waxa u noqday nin mas-uul oo adag. Marka waxay dhaheen maareeya intaan tuurno ama Biixi Iimaan Ciga tuurno, ninkan ma soo qaadi karno. Oo Dube waxaa berri isbedela mucaaradka oo raaca doorow. Arrintii markii wasiirka lagu madadaaliyo odaygii 4 bilood ka hor ayuu mucaarad ku biiray. Isla markuu mucaarad ku biirana Somaliland wafdi usoo dirtay dhanka ay Jigjiga ay tageen. Kulana lagu yeeshay. Waxaa la yidhi nin dowladda mucaarad maadaama ku noqotay iskaga soo baxa oo annaga nagu soo wareeg. Marka haddaa nagu soo wareegtana xil annaga ku siinayna. Waxaa ka qaadato waa 5300 oo xildhibaan ah Wasiir kama haysid, wax kale kama haysid, annagaa ku siina la yidhi jago wasiir buuxo oo aad lacag fiican ku qaadanayso.
Kaa soo baxdo.
Ha, marka wasiir in loo ballan qaaday ayaa la sheegay. Midda kale oo kaga faa'iidaysanaya waxay tahay ictiraafkan hadda dhacay ama Somaliland ku hoos gashaa oo isku beri yeeshaa.
Wax ka heshaa.
Ha, waddada isku beryeeli lahayd ayay noqonaysaa. Weli waxaa la yidhi sida Boqortooyo lagu soo dhaweynaya la yidhi, waa loo sheegaba.
Weliba aad baa loo soo dhaweynaya. Hadda la soo dhaweynaya.
Ha, marka waxaa la yidhi kuwa kalena maxaa la dhahaa, saasay noqon doontaa. Waxaa arkaya markaasoo dhahayo dadkii safiiradii iyo wixii dhan isku reeray noqdeen, hal dhinacay mareen.
Ha ha ha.
Marka nin walba mas'uula madaxtooyada joogo markuu yimaado reerihiisa baasha uu u badiyaa oo lagu yaqaanaa. Marka wax taasan wax saameyn gooni ah ma lahan. Haddii Somaliland la yidhaahdana wax laga badsado ma laho. Ninka hadda laga shakisan yahay waa Somaliland oo in arrimahan uu sameeyey waa nin Somaliland ah.
Aad u weyn.
Marka si walba ahaato waa arki doonaa, laakiin Somaliland ictiraafkeeda meel lama jiro dubana cidda raacayso. Waxaan u malaynaa Cabdi Xaashi ay noqon doonto.
Saa weeye. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeer la wadaaga.